Ciidankii reer hebel iyo ciidankii dowladda waxa la leeyahayna waa jabka iyo hoogga ciidamada weeyo. Wax ciidan reer hebel la yidhaha haddaad maqasho iyo ciidan maamul hebel iyo ciidan sarkaal hebel haddaad maqasho, cadow la isagama dhiciyo. Waa gaari darawal in badan haddii gaardi lagu fuulo, mar haddii giraanta iyo marshada giribta loo booba, nimbe geesta uu xigo, markii uu isula giija gadoon lagama waaye inuu gebi ka aadaa. Waxaa weeye marka gaari darawal in badan waa gadoomaa, amarada farada badan iyo askaraha farada badan iyo magacyada farada badan waa lagu jabaa, cadowguna jaanis buu ka helaa. Kow, hal meelaha oo aad moodid dad, hal meel oo aad moodid dad gaara in loogu danaynayo, cadowgiiyo meel ka dhowba fafadhiyana, iyaduna haddii asagaaba cadowga isu gurmanaya.
Cornel Aadan, taa maxaa ula jeedaa?
Marka Xarardheere intayna qabsan ka hor Badhaadhay qabsadeen oy deganaayeen, welina waa degan yihiin. Marka waxaad moodaa haddaad weysaysanayso waaxyaha iyo shuruuddu waa inay dhammaystiranto. Dagaalku hadduu dhab yahay waa inuu Badhaadhana ka bilowdo, Boosaaso duleedkeedana ka bilowdo. Xarardheere in la qabta markaasay macno keenaysaa. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, qadka taleefonka Ogaal TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waxaa si toos ugu jira Aadan Axmed Xirsi oo loo wada garan og yahay Aadan Rufle. Aadan Rufle, Cornel Aadan Rufle, waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana xirfad iyo aqoon dheeriya u leh dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Cornel Aadan Rufle, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Cornel Aadan Rufle, waxaad ka mid tahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana aqoon durugsan iyo waayo aragnimo u leh dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa jira in deegaano aada u fara badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddo aada u dheer oo 15 sannadood ku dhow, ay markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay dagaallo ay ku qaadeen, islamarkaana ay ka xoreeyeen deegaanadii ay ka talinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidee u aragtaa dagaalada lagula jiro? Bal warbixin guud naga sii.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda. Waxaan isleeyahay in lala diriro argagixisada iyo dembiilayaasha canaasiirta ee ka kacay bariga Afrika waan soo dhowaynayaa. Waxaan se isleeyahay waxbay dhiman tahay oo tusaale gobollada koonfur la yidhaaha ama Somali South ee Talyaanigu uu guumaystay bay nimankaas joogaan oo ay ku hubaysan yihiin. Meesha hadda gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug isteedyada lagu sheego lagala dirirayo waxay ahayd in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, si siman iyo amar iyo waajibaad lagula dagaalamayo dembiilayaasha uu ka fulo. Marka waxaad moodaa dhinacaas inaan la haleelin, oo tala ahaan waxaan ku bixinayaa amar waajibaad oo nimanku inta ay joogaanba ah oo lagula dirirayo inuu baxo, loogana ciribtiro dalka. Waxyaabaha kale oo dhaliisha ahna la toosiyo, sidaasaan anigu u arkaa. Marka waana soo dhowaynayaa sifo kasta oo khawaarijta lagula dirirayo, aad baan u soo dhowaynayaa shakhsi ahaan iyo bulshada aan ku dhex noolahay ee reer Jubbaba.
Cornel Aadan Rufle, waxaa jira deegaano kale markaasi oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay muddo dheer ay ka talinayeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen, dhibaatooyin aada u fara badanna ay ku geysteen deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Shabeellada Dhexe, Galmudug iyo Galgaduud dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dib looga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda, islamarkaana ay saraakiisha islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u suurta gashay in deegaanadaasi laga xoreeyey ay dib ugu soo weeraraan qaraxyo ayna ku dilaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed?
Hortuu meelaha laga qabtay saan u horumariyeyba iyo meel kastoo lagula diriro waa soo dhowaynayaa. Laakiin haddaad tiri 15 sano ay Xarardheere haysteen, 25 sano in ka badan waxay haysteen Badhaadhe, lagalamana diririn, waajibaadkii amar ee madaxweynena kuma wajahnayna. Waxaad moodaa wax gaara inay ahayd. Qabaan calanka iyo ciidda qowsaar u ahaanahay oo ma doonayo inaan dowladdayda iyo madaxdayda sare qoraansado.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, argagixisadu raggii ugu horreeyey ee Afrika kala dagaalamaan anugu ka mid ahaa 1994-tii ilaa 99-kii, shantaas sano si toosaan argagixisadoo la dagaalamayay. 2016 iyo hadda 2006 iyo hadda ay taariikhda 2023 tahayna toos baan ola dirirayaa. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo argagixisadii ugu horreysay ee ka kacdo dalkan Itixaad bay ahaayeen, raggii la diriiray baan ka mid ahaa. Markay jabeen degmada Badhaadhay degeen, degmada Badhaadhana hadda weli argagixisaa xaruma ku leh, sida Shabaab iyo kuwo kaloo dheeri oo Daacish iyo kuwo dahsoon. Taa waa daliil jirtoon tilmaamayo 15 sano meelay jirtay haddii la aaday 25 sano meelay ay deganayd oy mucaskara ku leedahay oo ajaaniib caddaan iyo madow ahba ay joogaan inay jirtaan tilmaamayaa. Middan kale waxaan leeyahay waa u tacsiyeynayaa shuhadada ku dhimatay meesha, sarkaal iyo sarkaal xigeen iyo askariba. Waxaadse moodaa dhib hadduu ku gaaro dhaqanka wuxuu yahay haddii ninku askari yahay oo wax la baray ama sarkaal yahay in tacliin laga qaato. Nooca argagixisadu ay u dagaalantana rag loo tababaray oo saraakiil ah oo badan inay jiraan wangarayaa. Ama roob fara badan oo aan islahayn hal amar baa la rabaa. Ciidanku hadduu laba diriis kala qabo ama laba amar la kala siiyo, dhibaatadu inay ku dhacdo way u sahlanaataa. Marka amaro fara badan oo iska garabaxayo, ciidamo fara badan oo aan iska warqabin, maamullo fara badan, isbarbaryacaas isaga ah wuxuu sahlayaa waxyeelada ciidamada qaranka, wuxuu sahlayaa cadowgu inuu daaho jariiqo. Marka hal amar iyo hal waajibaad, hal diriis iyo hal ujeedda in la yeeshaan ku talinayaa taasina.
Deegaanada Galcad iyo Xawaadley dhowaan waxaa lagu dilay saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jiray taliya-xigeenkii ciidamada Danab Korneyl Xasan Tuure iyo sargaal kale oo markaasi muhiim u ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab sidee markaasi ay ugu suurto gashay in saraakiishaasi ay talisyadii ciidamada ay fadhiismadii ku lahaayeen ay soo weeraraan, qaraxyana ay ka geystaan, saraakiishaasna ay dilaan?
Meeshaas waxaan doonayaa inaan kaa yarsaxo. Kitaab jaamaca Qur'aanka Kariimka ahi waxay u mareen dalka, dadka iyo diinta inay u dhimanayaan. Niyad bayna ka ahayd, waana u dhinteen. Waa shuhado sharaf leh kuwa ku dhintay Xawaaley, kuwa ku dhintay Galcad, kuwa ku dhintay Kamsuuma, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhintay iyo kuwa dhiman doona, kuwa Galgalata ku dhintay, kuwa Puntland ku dhintay. Argagixisada wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo u dhaartay inay dalka, dadka iyo diinta dufaacaan way dhimanayaan, waana waxay u diyaar garoobeen. Laakiin hadday dayacaadu jirto, waxa keenaya waa sheegnay, waa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay argagixisada meel walba oo ay ka jirtaba ciidan xoog loo Soomaaliyeed baa joogay. Hal mar in la amro, midka Puntland la amro gobolka Bari, midka gobollada dhexe la amro, midka Koonfur Galbeed la amro, kuwa Jubbooyinka la amro, ayagu waa inay isu gurman. Nimankan gurmad iyo dhagar bay wax ku dilaan. Kow, dhinaca kale ciidankii reer hebel iyo ciidankii dowladda waxa la leeyahayna waa jabka iyo hoogga ciidamada weeyo. Wax ciidan reer hebel la yidhaha haddaad maqasho iyo ciidan maamul hebel iyo ciidan sarkaal hebel haddaad maqasho, cadow la isagama dhiciyo. Waa gaari darawal in badan haddii gaardi lagu fuulo, mar haddii giraanta iyo marshada giribta loo booba, nimbe geesta uu xigo, markii uu isula giija gadoon lagama waaye inuu gebi ka aadaa. Waxaa weeye marka gaari darawal in badan waa gadoomaa, amarada farada badan iyo askaraha farada badan iyo magacyada farada badan waa lagu jabaa, cadowguna jaanis buu ka helaa. Kow, hal meel oo aad moodid dad, hal meel oo aad moodid dad gaara in loogu danaynayo cadowgiiyo meel ka dhowba fafadhiyana, ayaduna haddii asagaaba cadowga isu gurmanaya. Marka labadaas sababood baan kusoo koobayaa.
Korneyl Aadan Rufle, maxaad ula jeedaa si daawadayaasha kaa daawanayo Ogaal TV ay markaasi ay u fahmaan hadalkaaga? Ama waxaad ula jeedaa hoggaan aad u fara badan iyo darays kala duwan oo markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ay wataan? Maxaad ula jeedaa hadalkaaga daawadayaasha si ay ku fahmaan? Bal u jilci, Korneyl Aadan Rufle.
Waxaa loola jeedaa tusaale degmada Xarardheere ee qadiimiga ah muddada ku dhow 15-ka sano ka badan ay haysteen, shan lix ciidan baa qabsaday: ciidanka reer hebel iyo ciidanka reer hebel iyo ciidanka reer hebel.
Ciidankii hebel, ciidankii BMBS oo Diyaano, waxaasoo kale farada badan baan ula joodaa. Hal waajibaad, hal amar. Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, diintuna waa taanada la dufaacaya. Marka isbarbaryaaca farada badan cadowgana jaanis bay u tahay. Waxa weeyo waana waxyaabaha sahlay ka mid tahay in ciidanku dhibaata gaadho.
Korneyl Aadan Rufle, bacdamaa aad ku xeeleer tahay taatikada iyo xeeladaha dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, aragti ahaantaada maxaa markaasi la gudboon saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadii gobollada dalka qaarkood?
Aragtidayda waxay tahay madaxweynaha qaranka inuu amar bixiyo degmada Badhaadhe iyo degmada Boosaaso duleedkeeda Galgalo in laga saaro nimanka. Meel walba ciidan baa dul degan. Badhaadhe 27 kilomitir Kulbiyow oo u jirta ciidan baa degan. Wuxuu degan yahay Hoosungow, wuxuu degan yahay Dhoobley. Waa in Badhaadha la weeraro, Jamaame la weeraro, Bu'aaliya Saakow la weeraro, Baar Dheeriya Diinsoor ciidanka jooga ay dhaqaaqaan, kuwa joogo waxaa weeye Carmo iyo Boosaaso jooga ay Galgalata weeraraan, nimanku ayna isu gurmanin. Khidadka aan bixinayo waa saas. Kow, inayna noqon ciidankii hebel iyo ciidankii hebel iyo ciidankii reer hebele, hal waajibaad iyo hal amar la siiyo, hal talis ay hoos yimaadaan, hal ujoodaa la beegsanhayaa ee hal magac lagu dagaalamo la yidhaaha Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada. Waa mahadsantihiin.
Waxaan la soconnaa, Korneyl Aadan Rufle, in ciidamada BSF ta Puntland ay dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduud deegaanada qaarkood in ay soo galeen, dagaalana haatan ay ka socdaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay markaasi la dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ku sugan, in markaa ay dib uga xoreynayaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Marka maxaa markaasi hortaagan ciidamada maamulka Jubbaland in laga xoreeyo deegaanada ay maamulka Jubbaland kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab?
Naadir, hadde Jubbaland waa Soomaaliya. Amarka madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabeelluu ka baxay, Puntland kama bixin. Waxaa la rabay Boosaaso ciidanka ka yimid ee Xarardheere ka dagaalamaya, waxaa la rabay inuu ka dagaalamo galo Galgalato iyo meesha la yidhaha dhulka ay ku jiraan ee gobolka Bari iyo Qow. Ciidanka Jubbooyinka joogana isagoo hal amar iyo hal ujooda leh in isku mar Jamaame, Jilib, Bu'aale, Saakow iyo Badhaadha la weeraro weeyo. Amarka iyo talada madaxweynaha asaga dalka qaran u ahe, hal waajibaad iyo hal amar lagulana dagaalamaya iimaan labayaashii argagixisadu inay baxaan baa taladu aan bixinaya ay.
Ugu dambeyn, Korneyl Aadan Rufle, maxaad ula jeedaa hadalkaagasi? Waxaad leedahay aragtidaada waxaa habboon in markaa dagaal saf ballaaran ah deegaanada iyo gobollada guud ahaan dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab in laga xoreeyo oo dagaal wadajir ah amar madaxweyne markaasi ay fulinayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu qaado gebi ahaanba gobollada iyo deegaanada Soomaaliya laga xoreeyo Al-Shabaab. Sidaa miyaad u dhigaysaa hadalkaaga, Corneylo?
Adeer, hadalkaygu wuxuu yahay koonfur waa Soomaali Sot, 13-kii gobol ee Talyaaniga uu guumaystay, gobolka Nugaal markii laga reebo 12-ka kaleba argagixisadu waa degan tahay. 12-kuba howlgalku inuu ka baxaa la rabaa haddii la raba in cadowga laga guulaysto, dowladda sarena ay daacad ka tahay. Waa hubaa wiilasha Soomaaliyeed meelay joogaanba in argagixisada lagala dagaalama inay daacad ka yihiin, laakiin dowladda ummadda loo doortay baa la rabaa inay ka daacad noqoto la dagaalanka cadowga. Xarardheere intayna qabsan ka hor Badhaadhay qabsadeen oy deganaayeen, welina waa degan yihiin. Marka waxaad moodaa haddaad weysaysanayso waaxyaha iyo shuruuddu waa inay dhammaystiranto. Dagaalku hadduu dhab yahay waa inuu Badhaadhana ka bilowdo, Boosaaso duleedkeedana ka bilowdo, Xarardheere in la qabta markaasay macno keenaysaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantaha, Korneyl Aadan Rufle.